Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeyso, halkan waxaan rabaa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadir aan la joogo, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee degan adduunka dacladeeda inaanu sheego, khaasatan reer Kenya, aniga inaan waqti xaadir ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mao Aweys International Hospital. Haddii aad danaynayso wax alla waxaad sheeganayso, waad noo iman kartaa. Haddii aad sababada sheeganayso, wadna haddaad sheeganayso, keliya haddaad sheeganayso, beerka, caloosha, ganaca iyo xamiitada haddii aad sheeganayso, waad noo iman kartaa halkan. Lafaha haddaad sheeganayso, haddii arthritis ama rheumatism hadduu ku hayo, haddii mataqaanaa aad caado wareer ama dumarka caado wareerka qaba ama ubad la-aan haysa haddii yihiin, way noo iman karaan. Waxbaa la kala gaarayaa, waxbaan kala faa'iideynaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay, kusoo dhowaada xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mao Aweys International Hospital. Markaas kabacdi, waxaan rabaa halkaan caawa inaan ka sheego, inaan ka hadlo mataqaanaa garba xanuunka waxaa la yidhaahdo. Dad badanoo waxaa jira garbaha ay xanuunaya, qoorta ay xanuunaysa dhahaya, aada iyo aada u xanuunaya. Marka badi waxa uu u badan yahay murqa xanuun inuu yahay, murqaha in laga haysto qofkaas. Cudur waxaa jira, ma aragtay, keeni kara hawada hadday kugu dhacdo, banaankaas haddaad fadhiisato ama deedka haddaad fadhiisato oo iska bixiso jalaabtaada iyo waxaa meesha aad fadhiisato, qabow, dabeel hadday jirto, halkan Nairobi waa kugu dhacaya. Hadduu kugu dhaco, garbahaas ayuu badi ku dhacaa. Garbaha hadduu ku dhaco ama keliyahu ku dhacaa, weliba qabowgaas hadduu ku galo, qaarkood weliba dhuunta ku dhacaa. Iska jir, dhuunta laftigeeda waa dhibaatuu ka keeni karaa. Marka haddii aad waxyaalahaas aada isku aragto, ka cagaha wax ka day, fiiri. Marka laakiin cudur kaloo waxaa jira oo dhib badan, aada u dhib badan, oo la yidhahdo fibromyalgia la yidhahdaa. Fibromyalgiaas waxa uu ka yimaadaa, ma aragtay, rheumatismka uu qaarka yahay. Sida loo daweeyana way adag tahay, sidaad u dawowdidna way adag tahay. Wax kastoo lagugu sameeyo ama raaji kastoo lagu saaro, waxba la arki maayo. Marka dhibkaasayto wuxuu leeyahay daawo khaas ay leedahay, cirbadooyinaa jira. Haddii lagu siiyo cirbadooyinkaas, wax badan baa kaa degaya. Laakiin waa cudur aada u dhib badan oo aan sida loo daaweeya adag tahay, aada buu u adag yahay. Marka taas lafteeda fibromyalgia la yihahdaa. Haddii aad qabto rheumatismka, rheumatismka laftigiisa oo kan ma fibroidka uu ka mid yahay, waxaa jira lafaha inuu kaa galo osteoarthritis, rheumatoid osteoarthritis wax la yidhaahdo. Haddii uu mataqaana waxyaalo culeys badan aad qaadayso ama culeyskaaga uu badan yahayna, waxaa ku iman kara arthritis waxa la yidhaahdo osteoarthritis. Haddii da-daadii ay gaarto 50 sanona, waxaa kugu dhici kara waxa la yidhahdo osteoporosis. Osteoporosiskaas laftigiisa lafaha ayaa dhalaalaya, calcium iyo vitamin D baa kaa maqan. Waxaa jira dawo la qaato, mataqaan wiigii hal jeer la qaato. Dawadaas haddaad qaadato, 3 bilood, 6 bilood gudaheed lafahaaga caadi bay kusoo noqonayaan. Murqa xanuunka hadduu yahayna, murqahaas waa la daaweyn karaa, Ilaah baa dawo leh. Cirbadooyinaa jira, daawooyinaa jira lagu siin karo. Haddii kuwaas lagu siiyo muddo 4 maalmood, 5 maalmood haddii lagu siiyo, kaga boodaysid. Ilaahay baa caafimaad bixiya, daawona Allah haya, laakiin wax la daaweyn karo waaye, dawo Allah iskale. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, haddii garbahaas ku xanuunaya aada dhibaato ka qabto, baaritaan samee oo rheumatismka ah, osteoarthritis-ka ah, raajo in la saaro, la fiiriyo murqahaas. Haddii habeenkii aadan ka seexan karin oo maalin aadan ka joogi karin oo mar kasta uu ku xanuunayana, fibromyalgia ayaa ugu badan ayuu noqon karaa. Kaas laftigiisa dawow leeyahay, laakiin ma fududa sida loo daweeyo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, caafimaadka lagu dadaalo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran Dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.